Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dadka kasoo qayb galay barnaamijkan oo samafalka ah. Barnaamijka oo iska bilaabanaynaa, waxaan ku bilaabaynaa aayad qur-aan ah oo noo aqrin doono Maxamed Shawaay. Kusoo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تقم فيه أبد، لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. صدق الله العلي العظيم.
Jazaak Allah Maxamed. Haddana waxaan u gudbinayaa, wax kasta waxaa ka horeeya diinta iyo wacdiga. Barnaamijka oo aan maanta iskugu nimidna waa barnaamij oo sadaqa ah, sida diinteenu farayso, oo loo baahan yahay in qofka oo wax horumarsado. Haddana waxaa idinku gudbinayaa si arrimahaas oo noogu faahfaahiyo Sheekh Cusmaan Suuli oo kulligiina wada taqaaniin. Falyatafadal sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa wey haddaan u kulannay, aan u kulannay Ilaahay dartii u kulannay, annagu isfarayna wanaagga, xumadan iska reebayna. Xaqiiqatan waa nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala oo noo doorta annaga Ilaahay subxana wataala noo siiyey, ee waajibna nagu tahayna Ilaahay kaga shukrinaa. Sida walaalka uu sheegay, barnaamijka samafalka ama tacaawun cala albiri wataqwa, qofka inuu qofka muslimka ka walaalkiisa u garab taagnaado waa shay islaamka ku soo arooray, qiyaamahana iyo wax kuu anfici karo, wax kuu tari karo. Maxaa yeelay adduunyada iyo aakhiradu way kala badan yihiin. Ilaahay qur-aanka uu noo sheegay: waalaakhiratu khayrun khayr wa abqaa. Ayada ayaa khayr ah, ayadana daa'im noqonaysa aakhirada. Insaankana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray, wuxuu u abuuray adduunyuu u abuuray keliya. Banaankan la keenaad arkaysaa insaankan waa liyabluwakum ayukum axsana camala. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala nin kasta camalkiisa Ilaahay nolol iyo geeri wuxuu u abuuray inuu Ilaahay tijaabiye keliya. Ilaahay uma baahna addoommadiisa aan nahay, cibaadana uguma baahna. Maxaa dhacay? Cibaadadiisa Ilaahay subxana wa tacaala annaga cibaaday aan barino, mulkigiisana waxna kuma zaa'idanayso. Xadiisyadii qudsiga oo nabiga calayhi salatu wasalaam kasoo wariyey Ilaahay subxaana wa tacaala: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa qalbi atqaa rajulin waaxid maa zaada fii mulki shayan. Saasuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. War dadka niiga horreeyey, dadka niiga dambeeyey, haddii ay dadka dhan ay wada noqdaan iyo jinnigiina insigiina ninka ugu taqwo badan qalbigeeda hadday wada noqdaan, kulligood muttaqiin ay noqdaan, Ilaah xool mulkigii wax kuma zaa'idaan.
Walidaalika xikmadu uu abuuray malaa'igtu waa garan weyday, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa wuxuu qaas ka dhigtay malaa'igta. Markuu u sheegay uu yidhi waxaan abuurayaa addoommo Ilaahay, ardadan ayaan khaliifo ku samaynayaa. Malaa'igtu waxay is yidhaaheen Ilaahay cibaadadii baa ku yaraatay, oo waxay is yidhaaheen idinka ayaa maanta u taagan sujuud oo tasbiix u taagsan. Waxaa weeye Ilaahay subxana wataala kuma caasiyaan malaa'igta. Ilaahay subxana wataala qur-aanka noogu sheegay laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Idan waxay is yidhaaheen war idinka maa cibaadadiina Ilahay ku yaraatay. Markaasay su-aal weydiiyeen. Ilahay suurat Baqara wuxuu ku leeyay waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaan ku yidhi malaa'igta ayaa waxaa dad tarma oo iska tarma ayaa adduunyada ku samaynaya. Su-aasha ka soo booday waxay noqotay qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Saasay ku jawaabeen. Waxay yidhi annaga ayaa maanta aan taqdiis iyo taxmiid iyo cibaadada annaga diyaar kula ah, dadkaas isdilayay maxaa u samaynaysaa? Ilaahay jawaab shoorta ayuu siiyey, wuxuu innii aclamu maa laa taclamuun. Saas daraaddeed walaalayaal, adduunkaada aad arkaysaan waa rixla wey qaabili la marayo. Waa nabiga dardaarankiisa Cabdullaahi bni Camr bni Caas ayuu garabka ka istaagay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi kun fi dunya kaannaka gariibun ow caabiru sabiil. Adduunkan waxaad ku ahaataa qof qariib ku ah. Qofka qariibku waa garan kartaa, waa nin socdaal ah ka tagaya wey. Idan wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxa ku anfacaya waxa aad aakhirada shaqaysatid. Midna ogaada, casrigii waxaa lagu jira khatarta ahaa haddii qofka uu maanta waxaad helaysaan dad lacagta iga aruuriyo, dad dadka u khidmeeya ayaa jira, laakiin maxaa imaanayso qiyaamaha intay dhicin. Waxaan rabaa keliya ina ahwaal qiyaama wax yar ka sheekeeyo. Maxaa dhacay? Waxyaabaha dadka adduunka jeclaysiy waxaa ka mid ah aakhiraday ilaabaan. Aakhirada hadday ilaabaan adduunku qofka jeclaanaya, hadduu adduunku jeclaadana maalka ayuu ku dhagaya. Marka maalkan aad arkaysaan waxa ku ilaawsiinaya waxay tahay inaad aakhiro ilaawdo. Xadiiskii Abi Hurayra wuxuu yihi jaa rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rajulu min alansaar, riwaayadka la dhahayso. Nabigu ugu yimid uu yidhi, markaasuu yaa rasuul Allah, wuxuu ku yidhi su-aal buu weydiiyey. Asxaabtu waxay ahaayeen su-aalaha muhiimka ayay nabigu weydiinayeen. Wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi rasuulka allow, ayu mu'minin, wuxuu yidhi yaa ayu mu'minin afdal, mu'minka kee u fadli badan ayuu weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi ileen fadliga markii laga hadlayo nabiga jawaabtii gaabanuusi wuxuu yidhi axsanuhum khuluqa, kan ugu akhlaaq badan ayaa ugu fadli badan. Markaasuu wuxuu yidhi markuu arkay waxa lagu kala fadlimayo inay tahay akhlaaqda wanaagsan inay tahay akhlaaqda marka ilaa ay 50 nooc ay kala baxdaa, 50 khasaal wey oo akhlaaqun kariima ah oo akhlaaqun xasan ah, cagsigeedna waxaa ah 50 kale oo akhlaaq xun ah oo qof kasta la rabo inuu iska baaro la doonayo. Marka markuu su-aashaa kaga jawaab su-aal kale ku celiyey. Marka meeshaasaan u socdaa, wuxuu ku yidhi ayu mu'minin acqal, rasuulka allow mu'miniinta kee ugu caqli badan? Haddana akyas, riwaayad kale waxay ayu mu'minin akyas, kee ugu caqli badan ayuu yidhi. Markaas wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam akharuhum lilmowti dikraa, wuxuu yidhi waxaa ugu caqli badan kan mar kasta geerida xasuusto. Annaga marka waxaad moodaa dadkeenaan Yurub nimid dhaldhalaalka arkay, nolosha raaxadeeda arkay, waxaad moodaa inay caqliga ay lahaynba. Maxaa dhacay? Waxaa kedinaysa walaa yuqaranakum billahi alquruur. Waxaa arkaysaa xayaatu dunya ma inama alxayaatu dunya mataacu wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Noloshan adduunyada arkaysaan way idin kedinaysaa, dhaldhalaaleeda maanta waa ku siinaysaa, berina waa kaa cararaysaa, maanta waxay ku samaynaysaa. Marka waxaad ogaataana nin kasta wuxuu u qoran oo qaadanayaa, nin kasta waxa u qoran waxa ah ajashaada way qoran tahay, caloosha hooyada markii lagu qoray risqaagaa la qoray. Idan lima alkhawf? Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta maalin maal Baxrayn laga keenay oo ay wuxuu arkay saxaabadii salaada fajr ee lasoo dhuuba Madiina lasoo dhooftay masaajidka. Nin kasta wuxuu leeyahay nabiga maanta waxbuu qaybinaya. Nabiga hadduu wax qaybinayo nin wuxuu ahaa cajiib ah, qaybintiisa islaamka dhinac kusoo galay reer Caraabi ah, waxbaa qaybinaya. Wuxuu ku yidhi rasuulku uu yimid asoo ah diin baa wadahaa, diintii waxaas lama rabin. Markaas wuxuu yidhi aniga waxaan u imid maalkan inaa wax iga siisa. Maalku wax ka sii, waa gaal mushrik ah, maalku ku sii. Marka wuxuu yidhi maxaa rabtaa? Intaasoo xoolo ayuu u kaxiyey. Haddana wuxuu yidhi markuu istaagay wuxuu yidhi intaana ku darso. Wuu yaabay ninka reerihiisa u laabtay asagoo intaasoo araya intaasoo geela qubsanayo tagay. Markaas wuxuu yidhi yaa naas innii qad ji'tu min rajulin laa yakhsha alfaqra, wuu yidhi nin waxaan ka imid agtiisa wuxuu bixinaya gadaashiisa aan faqri ka baqaynba. Saas waa nabiga calayhi salaam, kariim wey, riixan mursala waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu ku yidhi.
Waxaa arkaysaa asxaabta markuu ku arkay inay maalinkii Baxrayn laga keenay ay masaajidka soo buuxiyeen munaafiqiintii dadka dhan, nabiga maanta wax qaybinayo, nabigu khudbuu la istaagay. Xadiis saxiix wey. Wuxuu yidhi: wallahi malfaqru akhsha calaykum, war ma nigaga baqaayo aniga faqri nigagama baqaayo, inamaa akhsha calaykum addunya, adduunyo ayaa nigaga baqaya. Ummadiisu la hadlaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Ummadda Maxamed faqri uma dhimanayso, waad aragteen markii meel wax abaar ka dhacdo gaalka ilaah u sakhiraya waa tegaya. Nabiga ballan qaaday, nabigana wamaa yantiqu cani ilhawa, ma alfaqru akhsha calaykum, war faqri nigama baqaayo, inamaa akhsha calaykum an tubsada lakum addunya, saasuu yidhi. Waxaan ka baqaayo adduunya inay nii fito oo fatatanaafasuuha kama tatanaafasa man kaana qablakum, aad ku tartartaan sida dadka hore ay ku tartameen, oo fatuhlikuha kama ahlakatum, ee idinkan ku halaagsan. Ikhwaani, adduunkaan arkaysaan dhalaalaalkiisa, wallahi waxaa ka harayo wamaa tuqadimuu lianfusikum. Walidaalika ilahi waa goodinaya mar kasta: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum aladii, wuxuu ku leeyahay maxay tahay? Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Waxa laga hadlayo waa berri, berridan ma foga. Maxaa dhacay? Qiyaamaha ma foga. Dad waxay malay qiyaamaha inuu dheer yahay. Qiyaamaha waxaa layidhi man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. War ninkii geeri ay haleeshay khayridiisa way dhacday, qiyaamadaada way dhacday mar haddii geeri ku haleesho. Idan maxaad waa maalka u dhegaysaa? Maxaa markii khayrka lagu bixiyo aad maanta aad culays kuu korayaa, laakiin markii lagu yidhaaho waxyaabaha kale oo ah lacagaha markaad shopping samaysanaysa iyo kale ah, idan waxaa arkaysaa marka yoolku wuxuu ku naqnaqnaya adduunyaan jeclaanay. Adduunyo qofka hadduu jeclaado jihaadka waa nacaya, Ilaahay dartiis mu dagaalami karo. Adduunya hadduu jeclaado qofka aakhira ayuu ilaabayaa, aakhira hadduu ilaabo qofka waxaa imaanaysa inuu halaagsamo. Xadiiskaas wuxuu leeyahay marka nabiga calayhi salatu wasalaam, war yaa ugu caqli badan mu'miniinta? Wuxuu yidhi aktharuhum lilmowti dikraa, ninka geerida ugu xasuus badan, mar kasta geerida ahaatay. Walidaalika nabiga waa ka dardaarmay, wuxuu ku leeyahay ummadda ayuu la dardaarmayaa: akthiruu dikra haadimi ladaat, war waxaad xasuusataan oo mar kasta aad badisaan haadimi ladaat, kan macaanka burburinayo oo ah raaxada haysatid. Adduunkan markaa imaanaysa ma lagula tashtay? Maya. Hooyada aabbaha ayaa habeen raaxaystay, adaa ka soo dhexbaxay. Markii lagaa kaxaynayna saasay noqonaysaa. Marka markii lagu keenaya lagaalama tashan, markii lagaa kaxaynaya lagulama tashanayo. Walidaalika Ilaahi subxana watacaala waxa cayaar nooma abuurin. Ilahay waa ka weyn oo ummadiisa cayaar u abuuro. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad moodaan inayna naqasho jirno? Ilaahay subxaana watacala noo sheegaya. Idan akhwaani, waxaa nasiib ayaa la leeyahay. Maanta haddaad arkaysid casriga lagu jiro waa casri khatar ah. Casri waxaa lagu jiraa luqmada xalaasha iyo xaaraanta la kala saari karnaa lagu jiraa. Qofka ma garanayo cuntada cunay ah min xalaalin am min xaraamin, waxa weye wixii isku dheehmay. Waxaa lagu badbaadin karay waxay tahay keliya inaad wax u horumarsataa, inaad ceel qodaa, sadaqatun jaariya, cudurkay kaa qaadaysaa. Waxaa waaye waxaad arkaysaa waxay tahay diyaa wey aftiin bay keenaysaa. Saas daraaddeed fadliga waxaan u dhaafaya sheekha insha Allah, fadliga sadaqada iyo adiga ka hadlaya. Aniga waxaan ka hadlayaa keliya inaan isxasuusino maxaa adduunyada jeclaysiiyey, maalka waxa keenaya oo inoo socdo oo maanta dhan dadka isdilaan, ay isku dagaalaan, oo nina bassword u sameeyo, nina PIN u sameeyo, oo maalkii la kala xirxiro, oo labada isqabtay ay waxooda kala qarsadaan, oo wiilkii aabihiisa waxooda kala qarsadaan. Limaada? Su-aashaas isweydiinaya. Sabab maxaa keena? Sababtaas maxay tahay? Maalka ma cudurka cumriga mu dheereeya? Laa wallahi, ajishaada wamo. Walidalika Ilahi subxana watacaala suuratu Lumaza wuxuu ku leeyahay: waylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacadada. Wuxuu ku hadlayaa war ninkaa maalka iska hayo oo aruurinaya, wacadada, hadda maalin kasta xisaabayo, maanta akaunka meeqaa ku kordhay, maxaa dhahaya? Ilahi su'aala weydiiya: yaxsabu ana maalahu akhlada, yaxsabu ana maalahu akhlada, maalkiisuna ku waalaya muu malaya, maalku cumru dheereeya. War mulugta ah wa ina almuluk, boqorada ayaa ka lacag badan, maalin kasta boqoraa dhintaa maqashaan. Idan geerida way socotaa, maalku waa ka tegaysaa. Marka idan waxaa leeyahay Ilahi wuxuu leeyahay marka haddii aad maalka aad meel khayr ah ku bixinin, iska daa in cumur kuu dheeray. Kallaa, Ilahay saa ka jawaabay. Axsaba ana maalahu akhlada, ma khuluudnimu gaarsiinaya qofku ma waaraya? Kallaa, Ilahay saa ka jawaabay, maya uu leeyahay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Sababtu wuxuu ku leeyahay Ilahi subxaanahu watacaala haddii aad xaq ka bixin layunbadana fi lxutama wamaa adraaka ma lxutama. Ilahay naga koriyo. Aayad kale wuxuu ku leeyahay dadku maalkay ku faanayaan keliya. Faama alinsaana idaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbii akraman. Qofku inuu ku faano keliya maal, Ilahay wallahi waa shaqaystay, Ilaahay maal uu siiyey, nicmo Ilaahay siiyey, inuu saas Ilaahay ikraam inuu yidhaah maya. Ilahay waa ka jawaab, wuxuu yidhi kalla. Haddana aayad waxaa ka Ama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risquhu fayaquulu rabbi ahaana. Kii aan lacagta la sininna wuxuu leeyahay Ilaahay waa ii hanaystay, Ilaahay lacag la'aan u dhigay, war maxaa igu dhacay oo leeyahay. Arrintaas ma ku egtahay? Ilahay bil kallaa. Maxaa dhacay? Laysa alamru kamaa tadunnuuna kamaa taddacuuna. Saasay ku fasiraan mufasiriinta. Ma aha arrintasaa umalaynaysaa maalaa Ilaahay isiiyey iyo maalaa Ilaahay qaadeen, bal laa tuxaaduuna calaa tacaami miskiin. Maalka yar aad wax ka aad Ilaahay wax kaa siiyey haddaad miskiinka wax ka siisid. Nicmadan aan ku jirno ikhwaani oo ah hiidka aan ku jirno, qabowga aan ku jirno, wallaahi dadna muslimiina muumina oo Soomaali ah oo jinsiyadaada oo maanta biilaan u dhigmaan, adina biyaha saf u furaysid. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Waa lagu weydiinaya naciimta biyahaas aad kuleelka isku furinaysid. Dadna la leeyahay ceel ayaa loo qodaya oo ceelka aad ka qayb qaadanayn oo aad noloshaada kusoo koobtay. Ilahi wuxuu leeyahay marka laa tuxaaduuna cala tacaami miskiin wata'kuluuna turaasa aklan lama watuxibuuna almaala xuban jamma. Kalla, jeceelka maa ku qabteen maku wareysaan. Idaa dukkat ilardu daka daka, maalinta yowma alqiyaama waa marka. Wajii'a yowmaidin bijahannam. Waxaa ugu daran jahannama ikhwaan ma sawirateen jahannama, ma sawirata weligaa, ma sawirata jahannama. Ilahay wuxuu leeyahay yowmaidin yatadakaru linsaan. Maalinkaas mufasiriintu waxay yidhi 70 hoggaan ayay leedahay, kun ayaa saas hogaaminayso. Markaas waxaa leeyahay kuleelkeeda xagga laga dhadhaminaya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qiyaamaha waxyaabaha ku dhaartay ka mid ah. Weligeed markaad aragtay markii qiyaamaha luqadda carabiga waxaa la yidhaahaa balaaqadeeda waxaa ku jira qof markaa wax weydiisay waxaas horta macnaheed ma garanaysa hadaa tiraahid af Soomaaliga wuu leeyahay filaya macnaha arrinta ayaa adag. Qiyaamaha markuu Ilaahay subxana wa tacaala dhahayo weligiis waxaa leeyahay wuxuu keenaya istifsaar, su'aal oo ah tanbiih, adigaa lagu tanbiihinaya, waa lagu soo jeedinaya. Waxaa leeyahay alxaaqa, qiyaamaha laga hadlaya. Markaas hormaa laga socdo maayo malxaaqa su'aala timi wamaa adraaka malxaaqa. Alqaarica ayaa lagu weydiinaya. Alqaarica waxbay garaacaysaa leeyahay qiyaamaha. Mala hor lagama jawaabin qaraaca maya, maxay tahay qaacida waa isweydiinaysaa, waa lagugu soo celinaya su-aasha. Tanbiih wey licadami sha'ni, amarkiisa uu weyn yahay ayaa lagu taxulay. Wamaa adraaka ma alqaarica. Ilahi waa kuushay markaas wuxuu ku leeyahay yowmun maalin way yakuunu nnaasu kalfaraashi almabsuus wey, maalin ay dadka kala carcararayaan wey, dadka dhan sida waxay naqanayaan yidhi firaashka bahalkan bibiba mawjuud oo watakuunu aljibaalu kalcixni, buurahan aad arkaysaan oo ay miinada lagu xirayo oo la qarxin la'yahay kalcixni suuf uga naqanayo. Maalinkaas ay imaanayso. Maalinkaas ayaa wax ka hadlaynaa marka inaan isxasuusino, inaad xasuusatid maalinkaas wuxuu yahay. Idan maalinkaas goorma kuu bilaawda adiga? Maalinkaas maalinka geeri kuu timid ku bilaabata naftaada. Markaad aad wax hormarsatid adduunka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu gargaaraya. War horta maalka maxaa loo dhigtaa? Meel carruurtaa meel loo dhigaa. Carruurta yaa xafido? Ilaahay subxaana wa tacaala xafido. Ma Ilaahay ku aaminay taqrudullaha qardan xasana. Ilahay wuxuu ku leeyahay maalka qardiga ku tilmaama xasana ayaa raacsiiy. Deynta dadka kale aa siisid waxaa laga yaabaa inuu ku gudin, laakiin Ilaahay subxana wa taala deynta aa siisid qardi ayaa leeyahay. Walidaalika farqiga iyo deynta waxa way kala duwanayaan, isku macno way mar laba macnay kala leeyihiin. Qardiga waxaa loo leeyahay, waxaa loola jeedaa deynta ninka ku gudaya aad og tahay ayaa qardi la yidhaahaa. Tan kalena deynta waxaa leeyahay ninka inuu ku gudin karo marka la garan karo waa dhici kartaa. Walidaalika Ilaahay deyntiisa ayuu ku tilmaamay. Idan maxaa ku hormarsa maalinkaas oo ah haddii aad Ilaahay carruurta soo maaha, carruurta Ilaahay xafidaya. Muxuu ku xafidaya? Maalku ku xafidaya. Qur-aankaa kuu sheegay إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. إلهي وعليه إلهي إن الذين قالوا ربنا الله كو يري إلهي يا ربي جينا ما أفكنا كشكتنا آمنا كلمة ثم استقاموا وهذا الاستقامة ليمد أو إلهي وحو كرر كرتومي أو إلهي وحو فر ليمد كواس محو ليه جيرida markay imaanaysaa waxaa la tusaya camalkooda la tusaya. Qofku markuu geerida u timaado calay sakaraatulmowtka markii la keeno qofku waxaa la yidhi laba musiiba ku dhacda, laba arrina ku dhacda u kulanto nin kastayna qabataa arrintaa. Geerida markii lagu soo sheego odayga dadka geeri waa laisku sheegaa mararka qaarkood kansar oo qabaa ninkan waxbaa la yidhaha, laakiin markuu qofku muxtadir noqdo hubaa geerida markaas uu hubi karaa, inta kale geerida ma hubno. Nafta markay ixtidaar ay gaarto oo Ilaahay subxaana waltafat isaaqu bisaaqi ee lugaha isku dheehmaan oo qofka la isku toosiyo, markaas qofku waa yaqiinsanaya geerida. Markaasuu qofku uu yaqiinsanaya. Walidaalika dhannigaas yaqiini wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlayay waltafat saaq aayadda korus maxay? Wadanna annahu alfiraaq. Wadanna dhanni maaha markaas, wadanna ay tayaqana waa bimacnaa dannigii tayaqun uu ku yimaada, dhanna uu ku yimaada mala maaha. Wadanna annahu alfiraaq ay ta'akkada Ayuu tayaqana annahu khalaas inuu socdo faraaq ayuu inuu adduunka ka tagayo ayuu markay u timaado, Ilahay wuxuu leeyahay qoladaas horta tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'iga markaas kusoo degayso. Hadduu nin xun ahaana malaa'igtu raxma, oo nin malaa'igta cadaabta umaanayso. Hadduu nin fiican yahayna malaa'igta raxmada u imaanayso. Markaas muxuu ka baqayaa? Laba arrin. Qof maxaa leeyahay wuxuu ka baqayaa, war camal kale aad qabsan kartid ma laha, geeriya aa ku socda. Qofku markay geeri umaanayso, qof kasta geeri umaanayso, wuxuu leeyahay waa socotaaye, maxaa kaa horreeya? Uu leeyahay, wuxuu leeyahay maxaa naar maa geli doonta? Cabsi walwala hayo qof markay geerida nafta ka baxayso, ma naaraa tegi doontaa mase jannaa Ilahay ku geyn doonaa? Cabsi wey, waa cabsida kuwaad. Idan qof oo mustaqbalka ah, mustaqbalka laga cabsadaa, waxa soo socda ayuu ka baqayaa. Waxaa kaloo kale tiiraani iyo murugna way ku dhacaysaa qof. Wuxuu leeyahay adduunkaa ogeyd, maalkii ka tegaysa, maalkii aad kusoo tacabtay, xoolihii aad shaqaysay, carruurtii aad dhashay, yaa ugu tegaysa? Reerkii yaa kuu qabanaya? War maalkii yaa kuu qabanaya? Asagana tiiraanyo lima faata, wixii hore uu sumay oo u tiiraanyoonaya. Wuxuu leeyahay halkay geyn doontaa? Markaa meel safar aadaysa waa arka, waa dardaar, macnaheeda ilmaha la ogaad, lacagtaas bangiga ku jirtaa, waa socotaa, qof ugu tagtay, laakiin kan safaraa soo naqanayn, waa laa rajuuca fiihi, waa lagu kaxaynaya, mana soo naqanaysa. Idan waxaan leedahay maxaa ka taga? Idan waxaa ku kulantay alkhawfu walxusnu, labadaas qof kastoo geeri qabanayso, labadaas qof waxbaa ku kulmay. Haddaad nin wanaagsan ahayd marka oo aad khayrka ka qayb qaadan jirtay oo Ilaahay ka baqi jirtay, waxaa leeyahay ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Maxay leeyihiin? Labadii ka baabiinaya adduunka intaad joogta aakhira tegin ayaa waxaa leeyahay qofka indhaha, wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam indhaha markuu kor u taag u daboola. Maxaa dhacay? Malaa'igtu arkaya qofka aabbahay geeriyoonaya aan garanaynin, malaa'igta cadaabta mu arkaya mase tii raxmada ma garan karo. Wuxuu yidhi marka nabiga calayhi indhaha loo daboolo, malaa'igtu arkaya, waxay leeyihiin tatanazalu calayhim almalaa'ika kusoo, waxay leeyihiin anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Labadii haystay ayay ka baabi'inayeen, labadii ayaa lagu degayaa. Waa ninkii waa kiikaas alladii qaala rabbiy Allah uma istaqaama wey. Ninka saas yidhaaho waxay leeyihiin anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Ayib, ninka qofku saas ma ku aamusaya? Maya, ii sheeg waxaan ku cabsida iigu jirto oo naarnaa galaya, maxaa ii damaano qaadaya? Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii hadda aad bal lagu yoboohayay aad naar ma galayside, jannadaas lagu yoboohaya u socotaa la leeyahay. Ayib, ilmahayga carruurteydana naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya, carruurtaadana annagaa weligaaga dhaqanayna la leeyahay. Idan ilmaha insurance la gelinaya oo dhabta ah waa taqwada Ilaahay waa ikhwaani. Insurance maaha lifekan kan la sheegaya ma aha. Walyakhsha aladiina law tarakuu min khalfihim duriyatan dacaaf. Ilahi muxuu leeyahay falyattaqu llaha fi war ninkii carruur inuu gadaashiisa ka taga ka baqayo, falyattaqi illaaha, Ilaahay ka baqo. Sida Ilaahay ugu baqaysaa? Ilaahay waxaa loogu baqaa attaqwa. Markay culimmada fasiraan waxay yihiin laha arkaanu arbaca, afar tiiray ku taagan tahay. Afartaas tiir haddii lagaa waayo taqwadaa sheeganaysa meel ma jirto. Cali bn Abi Taalib, Xasan Albasri, Imaam Shaafici, kulli way tafsiiraan markay ka hadlayaan. Maxaa ka mid ah? Alkhawfu min aljaliili, Ilaahay cabsidiisa. Kow idaa ah taqwa rugniga ugu horeysa waxay tahay Ilaahay ma ka cabsataa? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi. Mush caadi, taqwa caadi maaha. Ilaahay cabsidiisa waxaa la garanayaa markaad meel aad joogtid aad xaaraan ku samayn kartid oo xumaan aad ku samayn kartid oo aad dad ku dhici kartid ama aad cid kuu jeeta aan helin, meel mugdi aad joogtid oo cidna ku ogeyn. Markay saa tahay waxaad dhahaysaa, waxaa laga yaabaa aad dhihi kartid may Ilaaha kuu jeeda haddaad tirahdid aa Ilahay ka baqo. Ittaqi illaaha walaa tafut alkhaatima. Gabadha ina adeerkeed maalka u diidi jirtay, xadiiskii aad garanaysaan arbiciinkii meelkaas ku soo arooray, wuxuu leeyahay waxay leedahay abaar bay haysay. Waxay tiri walaalkii in adeerkeedna maal uu lahaa oo u tegey oo u tagtay. Waxay tiri maalka waxa iga sii, warniba abaaran hays. Markaasuu yiri horta jirkaaga ii dhiib, jirkaaga markaa ku bedela maalka. Waa ka baqday. Marka dambe abaarta ay qabatay, adkaysatay, gaajo ay u dhimanaysay, way u tagtay. Asaga wuxuu ku leeyahay, asaa ka hadlaya marka wuxuu ku leeyahay markaan u dhawaaday wax kasta ii ogolaatay ee hal eray i tiri bas. Waxay tiri ittaqi illaaha, Ilaahay ka baqsay ay tiri, gabadha bikrinimadeeda ku suulinin, Ilaahay xaqiisa ma ahana. Way ninkaxsadaat in adeerkay ay tahay. Waa ka soo laabtay. Ittaqi illaahadaas marka Ilaahay cabsidiisa meel aan dadku ugu arkayno, aan riyaal lahayn, aan isus lahayn, Ilaahay ma cabsidiisa u qaado.
Taas waa cabsida Ilaahay subxana wataala. Ikhwaan, cabsida Ilaahay maaha masaajid markasta lagu arka maaha kaliya. Cabsida Ilahay waxaa weeye meel aad xaaraan ku samayn karto, cid kugu kontroolaysay jirin, oo ah alkhawfu min aljaliili. Laakiin annaga maxaan samaynaa? Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna. Qolo ayaa qolo kale u heshiinayso, dadkay ka dhuumanayaan, reer hebla shirayo, meel bay ku shirayaan, cidna ma oga. Ilaahay wahuwa macahum, Ilaahay baa kula jooga. Idan maxay tahay dadka ma inaad ka dhuumatid ma taqwada ay tahay? Idan kow maxay tahay? Alkhawfu min aljaliil, Ilaahay in laga baqaa. Maxaa ka mid? Waalcamalu bitanziili. Taqwada Ilaahay ruknigeeda labaad waxay tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku camal fashid. Haddii lagu yidhaaho ittaqi illaaha, Ilaahay inaad ka baqdo. Haddii lagu yidhaaho khamro xaaraan wey, inaad tiraahdo khalaas, Allah xaramaha, Ilaahay xaaraantimey, waxaas waa qiibada, namiimada, waxaas ma xaaraan, Ilaah ma yidhaha samicna wa atacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Inuu qofku ku qanco alcamal bitanziil maca kitaabka lagu dhaqo. Qolooyin hadda isdagaal laha shareecada islaamka waa la isku dhaqaa, shareecada adiga naftaada ku dhaq marka hore. Alcamal bitanziil cala kulli shaksin, gurigiisa waa inuu ku dhaqaa, gabadha waa ninkeeda ay ka dambaysaa oo odayga oo gabadha ixtiraama, wahaakada carruurta xaqooda la siiya, xaquuqda lagu gudbin. Maxaa dhacay? Guriga diin ayaa madax ka ah, diinta ka weyn, nin kasta diinta ku weyn. Haddii la yidhaha Ilaahay diinta waxaa xaaraantay waxaas, waxaa leeyahay la soo gelinaya. Laakiin haddaa wax layska shubto oo la yidhaha shareecadaas goorma la shareecada maaha sheekh in layska gacanta layska gooyo iyo qoorta la gooyo keliya maaha shareecada. Shareecada hada hiya awsac min hada, waa ka weyn tahay. Idan naftaada shareecada ku dhaq, reerkaaga ku dhaq, gurigaa ku dhaq. Alcamalu bitanziil. War qur-aanka ma looga dhaqmaa gurigaaga? Mase qur-aanka wuxuu yahay kan ugu yar? Bilaahi calaykum, guryaha markaad tagto waxaa arkaysaa dugsiyada ilmaha aad iyo aad loo ihaanaysta. Wallahi Yurub qur-aanka waa lagu bartay, laakiin kutubadiisa waa la ihaanaystay, masaaxiibtiisa. Cunuga kitaabka uu wato markuu dugsiga yimaado waxaa arkaysaa qalina ku qoran kitaabka buugga, laakiin oo buug science nadiif wey. Ay diinin hada ya ikhwaani? Waman yucadim maxay tahay shacaa'ir Illahi fa inaha min taqwa alquluub. War Ilaahay subxana watacaala musxafkiisii guri kasta tag, waxa u liito meesha buska saaran tahay oo jexjexan, kutubada u liito shaklan aha waa kitaabka Ilaahay subxana watacaala. Hooyada laakiin aabbaha buuggan waxay kasoo bixiyeen lacag qaali kasoo bixiyeen. Masalada qiimo maaha ikhwaani, min kitaabka Ilaahay kalaamullahi meel ku qoran. Idan horta markuu horeysa guriga musxafka ma laga weyneeyaa, markaas ayaa tatbiiqiisa loo soo dhaqanaya. Musxafkeena u ihaanaysan, musxafkeena u ihaanaysan. Idan tarbiyada ilmihi naga hadlaysa, idan taqwadeena waxbaa ka dhigay. Hooyo iyo aabo gurigooda musxafka lagu ihaanaysanayo oo dhahay oo Ilaahay ka baqayna, waxaa leeyahay maya, arkaantii taqwada waxbaa kaa dhiman. Alcamalu bitanziili, kitaabka Ilaahay agtaada horta ku weynaado. Qur-aanka maaha keliya markaa u baahatida xanuunsantaa lagu akriyo maaha keliya. Kitaabka camal u baahan yahay, kitaabka aayado wax kaa amrayo, wax kuwa kaa reebaya ku jiro. Wixii Ilaahay kaa reebay ma kaa reeba doonta qur-aanka kaa reebay maya. Markaa xanuunsada wadaadaha leew qur-aan leegu akriyo maaha masalada. Awsac, nacam, shifaau lima fi suduur wey qur-aanka ayada. Hadduu yahay shifaa liljasad uu ku yahay, wanunazila min alqur'aani ma huwa shifaa waraxma lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Ninka daalim ah qur-aanka khasaara uu ziyaadiyaa iyo dhib uu ziyaadiyaa, wuxuu u taraya malaha. Ilahay qur-aanku kuu sheegay, laakiin ninkii aaminsan qur-aanka oo qur-aanka qiimihiisa fahamsan, Ilaahay subxaana wa tacaala asagana wuxuu u taraya, daawo u noqonaya, shifaa u noqonaya, cudurka iyo xaqdi iyo xasadka xataa ka qaadaya qofka. Idan qur-aanka ma aha qur-aan shaqo in lagu shaqaysta keliya ma aha qur-aanka. Idan haddii aad saas afahamtid alcamal bitanziil. Tan saddexaad maxay tahay? Alqanaacatu bilqaliil, wahada marbatu faras. Meeshaan u socda meeshaas wey. Ilaahay wuxuu ku siiyo inaan ku qanacda ikhwaan. War dadkan maalka raadinaya habeenii maalin, xaraan miya xalaal miya dhahay, laa tazaalu qadam tazuulu qadam alcabd xataa yus'al can arbacin, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. War qiyaamaha siraadka lagama gudbaayo ilaa afar su'aal lagu weydiiyo: can min maalik min ayna iktasabta wa fiima anfaqta. War maalka halkee ka keentay, halkee ku bixisay? Su-aashaas imtixaanaadka markii la galayo hadda GCSE waxaa la fariisanaya, ardada ma yaqaan imtixaanka meesha ku imaanaya, soo ma? Maanta dhan walwala nahay, waxaan leenahay war imtixaanka halkuu ku imaan doonaa, su'aalaha maaska kanta maa la keeni doonaa inta. Ilaahay khish ma yaqaan, Ilaahay rasuul kuu soo diray, imtixaanka qiyaama dhan waa lagu siiyo, waa kana lagu yidhi afar su'aal, xataa waa lagu sheegay afar su'aal ijbaari waay, maaha xataa ikhtiyaari maaha. Afar su'aal ka badan lagu weydiinayo, afartaas u diyaargarow. Haddii aad marka aad u diyaargaroweyso afarta ee adduunya aad ka baxday adoo afartaas lagu weydiiyey aad ka jawaabi karin, adduunka adaa astakra. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanka xataa Yowma alqiyaama shaydaanka hadda wax kasta loo saariyo, wax kasta shaydaana soo dhex gala ciddi. Shaydaanka mar wuxuu ku leeyahay qiyaamaha abukaatuu qabsana laftigiisa. Wuxuu ku leeyahay faluumuu anfusukum, war naftiina. Maxaa yeele nafta iyo shaydaanka labay kala tahay. Nafta amaara bisuu wey, shaydaankan xumay ku amraa. Farqigayna kala leeyihiin, ma kala garan kartaan? Shaydaanka wuxuu ku amraya, nafta waxay ku amraysa. Nafta bukhligiidaa ku amarta, shaydaankii fakriga ku amraya asaga, laakiin bukhliga nafta iskale. Walidaalika waxaa leeyahay nafta iyo shaydaanka waxaa lagu kala kartaa waxay kukula amrayaan. Shaydaanka macsidaada u muhiimsan keliya, wuxuu rabaa keliya salaada aad tukan weysid, aad tukan weydid ama aad uu kaa leexin waayo oo salaada aad markas tukanaysid, wuxuu ku leeyahay soonka ka tag. Asaga waxaa u muhiimsan inaa Ilaahay mar un ku caasisid. Sida haddii aad soonka aad soonta, wuxuu ku leeyahay khamrada iska cab. Haddii khamrada aad tiraahdo khamr xaaraan u dhawaan, wuxuu ku leeyahay gabadhaan ka siinayso. Asaga waxaa u muhiimsan an yuuqica fi lfaxshaa, waqad xuma inaa ku dhacdid qiyaamaha. Laakiin nafta saas maaha. Nafta waxaa leeyahay hiya musiratun calaa dambin waaxid. Nafta hal dembi yartaa keliya, halkaas dembiya ujeedaa. Waxaa laga yaabaa ninka hadduu waa wanaagsan yahay, haddii la yidhaha maanta sigaar cab ma cabaayo, naftu sigaar waa cabtaa, waa dulmi. Laakiin haddii la yidhaha sigaar cab, wuxuu ku leeyahay maya maya, sigaar markay maxaa rabtaa? Ana qaadka nafta qaadka i doorata. War gabadha hadlay guurso ama xataa hadduu leeyahay zina, wuxuu leeyahay gabadhaas zinada mar hebelaa rabaa inaa ka zinayso. Hala midaa u cad, naftu miday rabtaa keliya, miday ku dhaganta. Laakiin shaydaanka ay gabar ka zinayso, isaga mid inuu xaraan ku geliyo wada doonaya. Idan naftana ujeedid marka haddii la adeeca dhib marka waa in la qanaciya nafta. Waxa waa in qanaaca la sameeya. Ma maxay tahay alqanaacatu bilqaliil? War haddaad ku qanacdo Ilaahay maalkiina ku siiyo, Ilaahay kuu barakeynaya. Haddaad ku qanacdo Ilaahay ilmaha ku siiyo, ilmaha kuu barakeynaya. Ilaahay caafimaadkaaga. Walidaalika Nabiga calayhi salatu salaam nafta haddii damac la geliyo mushkilo weyn. Waxaa Soomaali dadka muslimiinta dilay ninaad Dubay guriga kata, ninkaas wuxuu rabaa Allah ninkaas camal waa inaan naqdaa. Limaada gurigu wuxuu ku noqonayaa ogtaada. Nafta qanci, waxaa ku qancaysaa meesha dowladaha. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salatu salaam: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqa minkum. Wuxuu leeyahay ninka niga hooseeya fiiriya, nicmadaada markaa garanaysaa. Markaad aragtid ninkaa koreeyo oo maanta dadaa wuxuu ku leeyahay maanta hebela baabuurku wuxuu wataa walaa tu alfu wataa, baabuurkiisa muu jeedo. Kaagu fiirso, xasadka iska dhaaf iyo xaasid. War kaa ku qanac. Laakiin markaad dadka ka hooseeya aad fiirisid, ninaa marka baa biyaha haysan, adiga maanta biyaha aad furfuraysid, nicmaha ku jirtaa. Marka nicmada aad garanaysaa. Haddaad maanta xumxaadad timideen, dadaa imaan la isbitaal jiifo, dadaa 7 sano sariir saaran, nicmaha ku jirtaa. Marka adiga annicmataani maqbuunun minha kathiiru min annaas, xadiiska Nabiga calayhi salatu wasalaam, laba nicmo wuxuu dad badan ayaa kelid ay ku kadsooma. Maxay tahay? Asixatu walfaraaq, caafimaadka aad haysatid nicmo waa Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Haddaad nicmadaas aad ka ilaalinin, dhibkeeda leedahay. Idan waxaan marka rabaa kaliya inaan ahwaasha qiyaamaha aan waxyar iga xasuusiyo kaliya. Nacam, qiyaamaha markay dhacayso Ilaahay subxaana watacaala suuro badan lagu sawiray, sawiro badan. Qur-aanka inta qiyaamaha u sawirtadaad aragtaan, waxaa leedahay dadka qur-aanka ma akhriyaan miya? Sababta loo sheegaya maxay tahay? Adduunya inaan siinin, adduunya inaan jeclaanin, wax kale maaha. Walidaalika Ilaahay subxana watacaala cabsiyaa dhacaysa qiyaamaha, cabsiyaa dhacayso. Marka ugu horeyso ay dhacayso cabsida waxaa ka bilaabanaysaa buuna yeeraya, buuna yeera, laba buuna yeera. Fa idaa nufiqa fi suuri, aayad wuxuu ku leeyahay laba aayadoo Ilaahay subxaana watacaala oo buunka markuu ka hadlayay uu ka hadlay. Buunka waxaan ula jeeda waa buuq weyn wey. Walidaalika buuqaas uu yeeraya Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay dadka dhana dhimanaya. Tan ku hore, fasaciqa man fi samaawaat waman fi lard ilaa maa sha Allah. Wuxuu leeyahay markii buunkaas la yeeriyo dadka dhan way dhimanayaan. Faidaa nufiqa fiihi ukhraa uma nufiqa fiihi ukhraa, maxaa faidaa hum qiyaam yanduruun. Dadka dhan waa soo baxayaan. Aayad kale waxay leedahay buunka goormuu yeeraya? Marka buunka makaa dheero, buunkaas cabsida oo mashriq iyo maqrib laga maqlaayo, Ilahay wuxuu ku yidhi dadkan saan uu adduunka isa siiyey oo maanta nolosha dhan u qaatay, waxbaa dhici doona, wax weynaa dhici doona umalay. Wuxuu ku leeyahay noloshooda waxay ku xiran tahay dhanba maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxida. Saasuu leeyahay, wax kale ma sugaayo dadkaan, hal qaylay sugayaan. Buunku waa sayxa, qayle wey, saacatun waaxida. Maxaa taakuduhum yakhsimuun, ayagoo doodayo. Qofka wuxuu ku leeyahay markii la yeerina falaa yastatiicuuna, muxuu leeyahay, tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Suurat Yaasiin Ilahi wuxuu ku leeyahay maalinka Buunka yeelo inaan qof kale la dardaarmo ma awoodo kule. Xataa ehelkaaga uma naqan kartid. Adoo suuqa joogo, marketka joogo ayuu buunka dhacaysaa, ehelkaaga uma naqan kartid. Tawsiyatan dardaaran cid ma jirto. Xataa iska dhaafa qof la dardaarantide, walaa ilaa ahlihim yarjicuuna lillahi subxaanahu watacaala, ahalkooda xataa muu laaban karaan. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalina uu ka hadlay asagoo baqaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu arkay, ayay saxaabada arkeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi asxaabtu ayaa nabigu cabsanayo. Markaas, yaa rasuulallahi, maanta fasaxa ku jirtaa, maxaa dhacay? Markaasuu maaliga maxaa u cabsan waaye, maxaa u cabsan waaye? Yidhi waqad iltaqama saaxiib albuuqi. Maanta ninkuu saaxiib albuuqi buuquhu qaatay maanta. Wuxuu maanta waa markuu nabiga noolaa wey. Wuxuu leeyahay maanta ayaa waxa la soo waxyooday. Maanta wuxuu yidhi ninka bunka oo afuufi lahaa qiyaamaha ayaa saas lagu soo qabso. Waqad inxanaa wuxuu yidhi jabhatuhu, wejigiisa saas uu soo leexiyey, wuxuu sugayaa keliya afuuf in la yidhaaho. Idinkina wuxuu waa iska cayaaraysaan, arkaysaan adduunya aad siiseen aad qaadanaysaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam adduunya muxuu ka ahaa? Waryaa nabiga ka khayr badnaa adduunyo, khayr khalqillahi asaa ahaa. Adduunka dhan waa loo keenay inay qaadato wax kasta ayaa la yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Musul markuu ka hadlaya wuxuu waraawadatu ljibaalu, buurta waxay jeclaysatay inay shan u noqotay. Nabigu waa diiday, nabigu waa la doorgeliyey. Waxaa nabi boqor maa lagaa dhigayaa sida Nabi Sulaymaan oo kale, mase faqri ahaanaysa? Faqriga ku doorto. Maxaa dhacay? Qiimaha adduunya ayuu fahmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Ibn Mascuud wuxuu leeyahay ittajaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa xasiirin, dirin buu ku seexday yidhi. Marka uu kaca fa asarat bihi, raadkeeda ka soo baxay nabiga calayhi salatu wasalaam dirintii raadkeediisi dirin ninka ku seexdo. Nabigu adigana waxaa ku seexataa kafiir joodariga markaas oo iibsanaysid, waxaa leeyahay kan ugu suuq badan, kana ugu fiican, wallahi kana asbuunyaa leedahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam huwa khayru khalqi illaahi, waxaa leeyahay dirin buu ku seexday. Markaasa saxaabta la yaabeen, ay ku yidhahaan rasuulka allow maxay tahay maxay afanaa najcaluka maa tattaqi bihi? Asxaabta ayaa qiirootay, rasuulka allow ma kuu samaynaa waxaa dirinta iska xajisaa? Markaasu wuxuu ku jawaabay maa lii wama dunya, inamaa ana wadunya mithla rajulin istadalla taxta shajaratin. Xadiis saxiix waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay war anigii adduunye maxaa waxay ugu faraashaysaa? Anigii adduunye waxaa kalena uu yidhi nin geed harkii, nin rajulun musaafira oo istadalla taxta shajaratin, geed hoostiisa tiir oo hoos ka dhigta keliya, nin musaafir oo geed weyn oo qurac baxay hoostiisa seexday. Ninkaas mujoodari uu baahan yahay, muddo yaruu joogaya, waa ka tegaya. Wahaakada ya akhwaani. Idan adduunyada annaga isku rajinayno, waa maalkaa celinayno, waa ilmaha ku ilaalinayno, qiimaheedana wuxuu ku soo yahay maali wama dunya, adduunya annaga maxaa kala nahay? Nabiga Allah calayhi salatu wasalaam kulligeena saas ahna. Xadiiska Camr ibn Caas waan sheegay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kun fi dunya kaannaka qariib caabira sabiil. Bilaahi calaykum, nabiga cibaadadiisa arka bal fiiri. Ninka markuu highwayga goynayo, highway markuu goynayo ma iska gooyaa, ma geeso iska eegaa, geeso iska eegaa, soo maa? Nabiga saas ugu tala nin wado goynayo oo caab sabiil. Adduunyada waa jid wey aad maraysid wey, dhinac kasta iska fiir. Wuxuu kusoo galay xalaal miya, xaaraan miya? Waxaad ku hadlaysa kalama wanaagsan miya? Mase afkayga waa ii furan yahay, aniga waxaan rabaa iska sheegaya miya? Mooda ayaa dambe ikhwaan, maalkaana marka waa ka tegaysaa. Walidaalika qofku waxaa leeyihi idaa maata ibnu aadam taqac calayhi musiibataani cadiimataani ku dhacayso. Maxay tahay? Ama aluula fa inahu yatruku can maalihi kullihi, maalkiisna inuu ka tegaya. Mar alla laba maraa lagaaga qaadaya keliya. Ninka kugu jecelo qaraabadaada walaalka ah wuxuu ku leeyahay meydka dedejiyo ku leeyahay, asricu bihi, ha lagu dedejiyaa lagu leeyahay. Idan maxaa kuu horumarsan? Maalkii dhan waa ka tagtay, taas keliya musiiba. Laa, hunaaka musiibatun acdam, musiibo ka weynaa jirta. Maxay tahay? Annahu yus'alu can maalihi kullihi, maalka dhan meesha ka keena la weydiinayaa. Adiga maku xisaabtanta maalkaa meela ka keentay? Ma sabrayda ku keentay? Ma nifaaqa ku keentay? Ma dulmiga ka soo dhacday? Ma dad xalooda soo dhacday? Wallahi laa tazuulu qadam alcabd xataa yus'al can arbacin: can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Min halkee ka keentay, hay halkee ku bixisay? Su'aasha wata Ilaahay subxaana watacaala been kuu sheegayo iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Idan buuqaasaa dhacayo qiyaamaha markay dhaco, buuqaas uu dhaco ay dadka soo baxaan, waxaa ka horreeya calaamada ka horreeya Ilaahay. Maxaa ka mid ah? Buuraha ayaa baaba'aya. Ilaahay subxaana watacala wuxuu ku leeyahay asoo ka hadlaya buurta baabi'ideeda, asoo ka hadlayo ayuu ayado badan wuxuu ku leeyahay watara aljibaal taxsibuha, buurtan arkaysid inay tahay jaamida, hiya tamuru, wuxuu yidhi mara saxaabi maraysaa. Buurtii waxaa arkaysaa iska socdo, iska dhalayayso. Suuratulqaarica muxuu ku sheegay? Wuxuu yidhi ka ixni manfuush weeye. Buurtaasaad arkaysaa, Ilaahay subxana watacaala wayas'aluunaka can aljibaali, waxay ku weydiinayaan buurahay ku weydiinayaan, maxaa leedahay? Faqul yansifuha rabbi nasfa. Ayadana waa la baabi'ina buurtan ay gaalada baaruud wax kasta ay kaga daalaysan yihiin. Ilahay subxana wataala waa biibiibaysaa, sida wax soconaya noqonaysaa. Taas kaligeeda laa wallaahi, qoraxda aad arkaysaan oo aad arkaysaan dadka Adkaysan laayihiin iyo kuleelkii maalinkii kuleel tahay maanta hod ayaa jiro aad dhahaysid. Ilaahay subxana wataala wuxuu ku leeyahay: faidaa bariqa albasar wakhasafa alqamar wa jumica ashamsu waalqamar. Waxaa la kulminaya dayaxa iyo bisha ayaa la kulminaya ayaa la yidhi. Markaas waxaa la yidhi Ibnu Cabaas, Ibnu Kasiir markay fasinayeen, markaas maxay noqonaysaa? Wuxuu yidhi wajumica ashamsu ay macnaa dihaabu, nuurkooda baxayo, mugdiay noqonaysaa. Aayad kalaa fasirta maxay? Ida shamsu kuwidat ay adlamat. Qoraxdaad arkaysa oo dadka ku naxfinayeen maalinkaas waxay noqonaysaa kuwirad ay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala mid madow ah, mugdi ay noqonaysaa. Laakiin qoraxda kuu soo baxaysa maanta oo mugdi ah, buurihii oo dhan dhalaalay, buunkii oo la yeeriyey oo dadkana bannaanka soo baxeen, arrimahaasna isku imaanaya. Qiyaamaha hool ayaa jira, ahwaalu qiyaama. Markaas waxaa leeyahay bankaa la iskugu imaanaya. Ilaahay subxaana yowma alxashri meel bannaan carraa ayaa la iskugu imaanaya. Culimmadu waxay leedahay Ilaahay subxana wataala wuxuu ku leeyahay yowma tubadalu arda gayra alard. Maalinka waxaa leeyahay dhulkan waa la bedelayaa. Laba qowla kusoo orortay cinda Imaam Maawardi tafsiirkiisa. Wuxuu leeyahay tubadalu arda gayra hada, ardo oo Ilaahay lagu caasiyana dadka la keenaya. Dadka maxsharka waxaa looga dhigayaa meel aan Ilaahay loogu caasinin oo weliga lagu caasinayo dadkii soo baxaya inuu yidhi ayaa la isku keenaya. Riwaayad kale Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay maya, tan laftigeeda dadka laga nadiifinaya, wasaqda laga nadiifinaya. Macna waa fidatun wa fidaa. Riwaayad xadiisa kusoo oror nabiga calayhi salaatu wasalaam, meel daahirsan ayaa dadka la keenaya. Dadka keliya laa wallah, xataa xayawaanada. Subxaan Allah, min Aadam ilaa awowga awowga dhal awowga kaleta hal meel is istaagtiin ka waran, kulligiin hal meel is istaajiyo, naxtina ku dhiman oo dadkan caryaan oo ah maanta dhib ayaa taagan. Maxaa samayn kartaa maalinka oo wuxuu ku sira bahlada? Waida alwuxuushu xushirat. Ilahi subxana wataala wuxuushta xataa xushirat, xashrigaa la keenaya laftigooda. Maalinku dhahay waa gaalku dhahayo yaa laytanii kuntu turaaba uu leeyahay. Markaasaa maxaa dhacay? Ayaga laftigooda la keenaya layidhi ridi geesaha lehe tan kale xaq looga qaadaya. Maxaa leeyahay? Ashaatu alqarnaa ayaa tan kale oo aan qarniga lahayn ayaa looga kala xayawaan kale kala qarqaadaya. Adiga halkay ku jirtaa? Markii loo kala qarqaaday waxaa leeyahay marka ayaga naar baa la geeya. Waxaa leeyahay kunu turaaba, turaab naqda gaalka. Markaas ayaga wuxuu leeyahay yaa laytanii kuntu turaaba. Mayaa la leeyahay maanta turaab ma jirto. ولذلك إلهي سبحانه وتعالى وقرآننا إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت. Badahan doomanka dhacaysa waxaa فجرت dhacayso. وإذا القبور بعثرت. Dadka qubuurta ku jira maxaa dhacay? فإذا نفخ kii labaad maxay ahayd ثانيهم kii la qaado فإذا هم قيام ينظرون. Buuka kale markii dadka dhanaa soo baxaya فإذا هم من الأجداث ينسلون. Riwaayada kale ahayd aayadda kale suuratu Yaasiin ayadan waxaa la yidhi qabuuraha dadka ka soo baxaya kulligood. Idan dadkii dhanaa soo wada baxay maxaa leeyahay marka? Ilaahay waa dhaarna, wuxuu ku leeyahay yaa ayuha linsaana maa garaka birabbika alkariim. War insaanow, maxaa Ilaahayga kuu kadeeyey oo kariimka ah asagoo aduu ku caasinayso wuxuu maal ku siiyaa, annagu xumaan samaynayno ayuu Ilaahay noo sabraa. Wuxuu leeyahay ixtuhu Ilaahay subxaana yu'min Ilaahay waxaa amhilhum ruwayda agtiisa wax kamaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay addoommadiisa ciqaabteeda wuxuu ka rabo malaha. Raxiim wey, kariim wey Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu ku leeyahay marka maa qaraka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka. War fiirsaa u taala arag shakligaaga arag, xayawaanka waa ka quruxdan badan tahay, labada ku socoto xayawaanka afaray ku socdaan. Ilahay wuxuu ku leeyahay bal fiirsaa ku socoto alladii khalaqaka fasawaaka facadalak, ku toosiyey fii ayi suuratin maa shaa rakabak. War arag Ilahay wuxuu ka abuuray. Kalaa bal tukadibuuna biddiin. Ilahay wuxuu ku leeyahay war aakhira ayaa beensan tahay. War ninkii lacagta ku deganow, ninkii adduunya siiyow, aakhira ayaa beenteeda ku socoto. Gaalada saas ah, gaalada adduunya jecel yihiin, wadaalika aakhira ma rabaan. Waa aragta markuu dhib ku dhaco say u bulbulayaan. Aniga laakiin waxaa tahay aakhira. In Allaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala xadiis wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ahu. War Ilaahay maanta inuu gudin ma damacsan tahay, ma ku faraxsan tahay maanta dee geeri ku timaad? Yaa ku faraxsan geeri? Dadku way necab yihiin, nacam, laakiin markaad u socotid Bilaal ibn Rabaxa markuu dhimanayo waxaa la yidhi sakaraat, markaasuu wuxuu dadkii waa kurbooday, markaasuu wuxuu ku yidhi laa, uu yidhi qadan nalqa alaxiba. Wuxuu gaar wuxuu ku leeyahay berri waxaan la kulmaynaa rasuulkii asxaabta la kulmaynaa annaga adduunka maxay noo tahay? Ma tamaniyi kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala kulankiisa? Maxaad fumanaysaa yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin? War ma beensan taha? Maya, Ilahay hortiisa istaagaysa. Maxaa diyaargaraysa? Maxaa diyaargaraysata? Qiyaamaha waa dhacaysaa, maxaa u diyaargaraysay? Jaa rajulu ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa nin u yimid, fasa'ala, wuxuu yidhi yaa rasuulullahi mata saaca, maanta qiyaamaha goormay? Wuxuu yidhi nabiga jawaab fiican uu siiyo balaaqa, maada acdadta laha, war maxaa uu diyaarisay?
Billaahi calaykum, nin kasta caawa gurigiis ku laabto, aad halkaana geerida lagu soo booqan kartaa. Maxaa diyaarsanta nafta caawa dii lagaa bixiyo? Maxaa kuu diyaarsan? Ilaah hortiis maxaa la tegaysaa? Su-aashaas in weydiisay waa su-aal lagu weydiin doono, lagu sheegay wey, laguma qashin, rusula lagu soo diray. Idan masalada masale khatar weeye. Markii hoolkaas uu dhaco ay dadka isku soo baxaan, oo wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, buunka markuu dhacayo riwaayada wuxuu ku sheegay, wuxuu ku leeyahay: laa taquumu saacatu, saacadda ma dhacayso nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqad nashara rujulaana thuubaahuma. Laba qof wax kala gadanayso, midna dharafkaas uu ka hayo uu yidhi dharka midka kale dharaf dukaanka uu ku jiro Soomaali wax ka iibsanaya ayay qiyaamaha dhici kartaa. Maxaa u diyaar garaysatay qiyaamahaas? Qubuurtaas markii laga soo baxo oo Ilaahay subxaana wa tacala dadku isku keeno, ayaa waxaa arkaysaa marka waxaa dhacaya marka dadkii walwal dilaya. Hadda meel dadkan iskugu yimaadeen oo qaawan, Caaisha markay weydiisay nabiga calayhi salatu wasalaam, waxay tidhi: rasuulka Allow, dadku qaawan soo mas eegayaan? Walamru ashaddu, yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, maalinkaas, dalika alyowm, maalinkaas cid cid eegi karta ma laha. Markay saas ay timaado oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka uu ku sheegay, qul ina alawaliina waalaakhariin, Ilahi wuxuu leeyahay ina alawaliina waalaakhariin lamajmuucuuna ilaa miiqaatin yowmin macluum. Maalinkaasa la kulminaya awal iyo aakhir, wax la beensan kara maaha. Qur-aankay ku caddahay dadka Aadam laga soo bilaabo ilaa intaa ayaa dadkii hal mar layskugu keenaya. Maalinkaas waxaa dhacaya marka watudna shamsu, qoraxda waa lasoo dhaweynaya, qoraxda waa lasoo dhaweynaya. Maxaa haysa qoraxda aad arkaysaan? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam xadiiskiisa: tudna shamsu yowma alqiyaama, wuxuu yidhi, min alqalqi xataa takuuna minhum kamiqdaari maylin. Raawiga ayaa Samiir Macaamil wuxuu ku leeyahay: laa adri amaylu masaafatin am mayl alcuyuun. Saasuu ku tilmaama. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qoraxda la soo dhaweynaya ilaa dadkii u jirsooto hal mayl. Maylka waxaa la yidhaha birta ay gabdhaha ay kuush ku marsadaan, isha meeshaas ay ka mariyaan, mayl ayaa la yidhaha. Marka wuxuu meeshaas bay usoo jiraysaa, mase meelka masaafadii oo hadda aan xisaabanayna waa annaga oo intaasoo farsa ayaa lala jeeda. Labada kee wey ma aqaan uu yidhi. Markaas wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam markii meeshaas la keeno ayaa wuxuu yidhi fa yacraq buu yidhi, dadkana way dhididayaan. Fa minhum dad waxaa jira man yakuunu ilaa kacbihi, dhididka ka baxay korkooda ka baxay ilaa ay cirbahaasay u tagayaan. Wa minhum man kana calaa rukbatayhi, midna jilbay u imaanayaan, midna xudunta. Wa minhum man sankay ka qaranayaan. Nin kasta dembigiisa waa ilaa camalihi. Qoraxda soo dhaweeye wey, dadka naar lama geynin, cadaab lama geynin, meel loo kalama dirin. Dhibka haasta muxuu yahay? Qoraxda laga soo dhaweeye keliya. Markaasay Nebi Aadam ku cararayaan, waxay ku cararayaan biyada Nuuxay u tagayaan, Ibraahim u tagayaan. Ninkas wuxuu leeyahay: laa, sallim sallim, nafsi nafsi, maanta aniga le wey, nin kale maaha. Nabiga calayhi salatu salaam loo soo biishoonaa shafaacatu kubraa, asaga ayaa loo imaanaya. Dadka waxay ka taagan tahay: Ilaahay oo hanala xisaabo, wax kasta lagu sameeyo, war meeshan hana laga kaxeeyo. Siraadka lagu masaray culmaa waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhaar uu maray ina dadka dhan maa minkum ilaa waariduha, soo mahayn ayadbe kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Maalinkaas dadka dhan naarta way dhadhaminayaan. Siraadka qaar ku fasiray naarta waxaa meel laga dhex tusay weye, qoraxdaas soo dhaweeya lagu fasiray. Dadka kuleel ayaa hayo oo aan la malaysan karin. Maalinkaas markay saas timaado oo ahwaasha arlada la bedelo oo samaawaadka matwiyaad lagu sameeyo, maalinkaas maxaa ku ah? Markaas dadka nabiga calayhi salatu uu shafaaco qaado, intuu dadku shafaaco qaado, dadku way cararayaan yidhi. Marka qoraxda markii lasoo dhaweeyo ayay culammadu waxay yidheen, Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay, xadiis ayaa waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga la weydiiyey. Waxaa layidhi aayadda markuu akrinaya: yaa ayuha annaas ina zalzalata saacati shayun cadiim يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. آيات أي ويدي النبي عليه الصلاة والسلام. آيات حلي يا أيها الناس، ما هم مؤمنين كريه ددو dadka dhan loo digay, gaalkooda iyo muslimkooda. Yaa ayuha annaas waxaan leeyahay waa la digay, ittaquu rabbakum, war rabbigeena ka cabsada. Maxaa dhacay? Ina zalzalata saacati shayun cadiim. War maalinkay dhulgariirka dhacayo oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu asqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Dadku way yaabayaan markay dalku girgiriso oo macaadintii maydkii intaasan lagu aasan ay soo bixiso, dadka waxay leeyihin maa laha. Arlada iyada hadlayso yowmaidin tuxadid maxay? إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. Waa ka shekeynaysaa waxaa ku samaysa sabriidka maalinkii aqaadinaysa, ninkaaga kula heshiinaysay, meeshaa taagniyada ayaa hadlayso, meesha xumaantaa ku samaysa hadlayso. Tuqadim akhbaaraha, akhbaarkay Sheegaysaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay marka maalinkaas ayay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, goormee waaliid maalinka ayuu maanta ay hooyada ayad waxay leedahay ina zalzalata saacati shayun cadiim wey, shay weyn wey zalzalata saaca arrin weyn wey. Maxaa dhacay? Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Billahi calayk, hooyo cunuga yar ay ugu jeceshaa leedahay kan ay hadda dhashay ay ilmaha ugu jecesha. Gabadha carabiyada markii la weydiiyey oo leeyahay ilmahaaga ayuuma axabu min abnaa'ik markii leeyahay, saddexay sheegtay. Waxay tiri alsagiiru xataa yakbur, waalghaa'ibu xataa yarjac, waalmariidu xataa yashfi. Saddexdaas ugu jeclay tiri hooyo saas. Waxay tiri kan maqan ilaa uu kasoo laabta saa ugu jeclahay, kan yar ilaa uu ka weynaada saa ugu jeclahay, kan xanuunsan ilaa uu ka reersta saa ugu jeclahay. Hooyo waa ilmaheed ma kala fadilayso, laakiin kan ugu yar ee dhabtay ku hayso hadday tuurta ka waran marka maalinka tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat, cunugay nuujinaysa ayay tuuraysaa buu yidhi. Tii uurka lahayd watadacu kullu daati xamlin xamlaha, tii uurka lahayd uurkaysa tuuraysaa cadaabka daraadiisa. Maalinkaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinkii shan qoraxda soo dhaweey waay, dadka kala cararaya. Yowma yafiru mar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, wartiiha dhacaya tii dadna halkaanay kasoo cararaya, dadna meeshay kuwa kasoo cararaya u cararaya, dadna kuwa kale meeshay ka cararaya u cararaya. Dadka dhan yafiru min, yaa ka cararaysa? Min akhiihi walaalkiisa, wa ummihi hooyadiis ku cararaya, wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, caruurtiisii iyo xaaskiisii. Saaxiibada markaas xaaska lala jeeda, waxna waa la kala cararaya. Yaa kuu maqan maalinkaas? Maalinkaas yaa wax kuu qabanayo? Duhuulkaas ayaa dhacaya oo aad iyo aad u weyn. Waqtiga ayaa gabagabaya la leeyahay. Wuxuu leeyahay iyadoo meesha loo taagan yahay oo nabigana shafaacada markuu qaado meesha la taagan yahay ayaa waxaa dhacaysa tatataayaru suxuf, meeshaasa kusoo khatimaya. Nin kasta waxaa leeyahay suxuftiisii. Billahi calaykum, waddamada Yurub aa joogtaan idinka. Gaalkan waqtiga ceerka ah bilowday ilaa hadda sanadkan uu kusoo saari kara computer rasmi yar uu taabanaya, faylkagana waa soo baxay, inta lacag ka qaadatay, inta lacag ah xaday, waxna waa keeni karaya. Famalik waxay qoreen ma qaldan. Wallah walidaalika waxaa nin kasta dadku saas u taagan meesha tatadaayar suxuf, suxuf ayaa tayaar dhacays. Xadiis nabiga saas ku ayaaray, wuxuu leeyahay nina suxufi saxiifadiisa intuu qabsanaya, nina Ilaahay ku gacan midig kuwaas kuwa liibaan kuwa ninka marka waa yaabaya. Ilaahay subxaana wa qur'aanku aayadu ku cabir wuxuu ku leeyahay faama man uutiya kitaabuhu biyamiinih fayaquulu haa umqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Wuxuu leeyahay Ilaahay kuwa gacanta midigta kitaabka ugu yimid, uutiya kitaab waa loo keenay, asa ma qaadan looga keenay. Wuxuu leeyahay haa umqra'uu kitaabiya, war akhriya. Cunug baasay oo darajo dheer keenay waa aragteen dadka dhan dadku wuxuu leeyahay arka iskuulka la soo fiiriyo meesha ku dhaganaya asaa lambar one ah. Maxaa dhacay? Imtixaanka ku guulaystay. Haa umqra'uu innii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fi ciishatin raadiya ku noolana. Amaa ninkii midixda ugu timid, waciyaadu billah, faama man uutiya kitaabuhu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytahaa qaanat ilqaadiya maa aghnaa cannii maaliya halaka cannii sultaaniya. Waxaa hadda ku faanayn waa ikhwaani, wallah maalkaan aan bixin la'nahay oo Ilaah wuxuu leeyahay yaa laytanii lama uuti kitaabiya, war kitaabkay maxaa hadda laygu siiyey? Wuxuu ku leeyahay walam adri maa xisaabiya, maxay xisaabtayda maxaa ma ogaaday? Yaa laytaha wuxuu ku leeyahay kaanat alqaadi may ahaad. Wuxuu ku leeyahay halaka cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya, maa aqnaa cannii maaliya, maalkayga aawe, maalka aad koontada ku daraysay, aad wax ku aruurinaysay. Wuxuu leeyahay wuxuu ii tari karay mala maalaha yowma laa yanfacu maalun walaa banuun Ilaahi subxana watacaala ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Maal maalinkaas wax ma taro. Maanta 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 maal wax taraa maanta fatuqadimuu waa Ilahay agtiisa u horumarsatid, kaasoo kan ku anfacay. Ama maalkaas wuxuu leeyahay maa aghnaa cannii maaliya, kii xukunka iyo kursiga qur'aan isku haysto kuraasta ku dagaalamayso, asagana wuxuu leeyahay halaka cannii sultaaniya, boqortinimadeeda iyo madaxweynimada aan sheeganaya aawe? Maya. Khuduuhu fagulluuha lee qaada marka uma fii silsilatin dircuhaa sabcuuna diraaca, walciyaadu billah. Maalinkaas weye oo maalinka la geliyo kitaabka waxaa leeyahay iqra kitaabaka. Waxaa leeyahay aniga hana eedayn markuu yidhaha lima uuti kitaab, markuu yidhaha waxaa leeyahay iqra kitaabaka kafaa fi nafsika calayka yawma xasiiba, akhrisa kitaabkaaga leeyahay. Kitaabku saas uu qabanaya. Markuu arko wuxuu leeyahay wax oo asaga filinayn oo dembiga ku qoran meesha oo qofka oo ka fiirinayna. Lidalik carabka hala ilaaliya ikhwaani, ina arrajula layatakallamu bikalimatin laa yulqi ilayha albaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka hadal uu ka fiirsanaynin oo dadka ka qosolsiinayo iyo qabiil uu ku difaacayo ayuu iska sheegaya, tahwi bihi ila naari 70 khariifa, 70 ay naarta gudaha u gelinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kelimada uu jeesjees ku yidhi waxa ah. Idan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam kitaabka markuu qofku saas u arko kitaabkiisa waa yaabaya. Wuxuu leeyahay waxaan ku qoran maxay tahay? Ma wuxuu leeyahay yaa weylata Ma lihada kitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waa la yaaban yahay, wuxuu leeyahay war maxay tahay kitaabkan? Wuxuu ka tegay ma laha, ma ka tegin walaa sagiir walaa kabiir, wax kasta waa ii qoran kitaabkan, maanaa malaynaya waxaas la qorayo, waxaasuu leeyahay. Ikhwaani, maalinkaasaa loo socdaa marka. Wajii'a yowmaidin bijahannama yowmaidin yatadakaru linsaanu wa anna lahu dikraa. Ilahi wuxuu leeyahay maalinkaas qofka xasuusanaya wax, wa anna lahu dikraa, xasuus maxay u taraysaa? Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Wuxuu leeyahay war nolosheeda maxaa usoo horumarsan waaye, maxaa wax usoo qabsan waaye? Maxay ahayd? Aayad kale waxaa kale wuxuu ku leeyahay fa asaddaq wa akun min asaalixiin. Wuxuu leeyahay markaasa sadaqada ii ficneed aniga, had ii celiya, hay celiya, maxaana hadda sadaqa soo baxsana? Ilaahay kallaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa, kalima Ilaahay subxana wataala maa yubadala ladaya alqowl wamaa ana. Ilaahay subxana wataala leeyahay maya, mala bedelaya maanta aniga qolkayga ku leeyahay. Idan maalinkaas maxaa samaynaysaa adiga? Maxaa kuu hormarsan? Ilaahay hortiis maxaa ula tegaysaa? Maxaa hormarsatay? Su-aasha is weydiinaya maalinkaas way ikhwaani. Idan falnactabir ya ayuha alikhwa, aan maalinkaas kugu cibaado qaadano, maalinkaas waxa ku anfacayo waxaad horumarsatid. Wamaa tuqadimuu lianfusikum oo camal saalixa, qofka camalkiisa ay wax tirayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin shara. Ilaahay subxana wataala waxaan ka baranay kuwa reerahooda oo Ilaahay subxana wataala ugu baqalaa naga dhigo, Ilahay nagu xafido waddamada aan joogno, Ilaahay diinta nagu ilaaliyo, Ilaahay kuwa qolka waxay sheegeen khilaaf Allah nagama dhigo. Ilaahay waxaan ka barinay kuwa naftooda iyo carruurtooda wax u horumaray Allah naga dhigo. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.